Ku dukada dacwa ka ayaa arka weli eeladow naga diladow naga aftuubtayaa leh. Sheekh Cali Dheere maa Mursal lagu dacweeyaha, lagu dacweeya ma Sheekh Cali Dheere Mursal? Sheekh Cali Dheere, Xasan Sheekh iyo Sheekh Cali Dheerena ballanaa u kala taalla, laba meelood ay kala xukumaan nasiibkood. Laakiin Socdaal Jiisow waa nin nabadoona, waa nabadoon Soomaaliyeed, waa nin ganacsataa, waa nin la yaqaano. Sheekh Cali Dheere iyo Socdaal Jiisow marka waxbaa u dhexeeya. Wadada u dhexaysa Caliyabaal iyo Runidgood inta udhexaysa, wadada jeeftada u dhexaysa ayaan ka hadlayaa. Isbaarada taalla ee si khaasa loo dhigtay, ee si khaasa qabiilka Murursade loogu ijaafayhayo, oo Ceeldheer haddaba baabuurta taallo, oo Ceeldheer baabuurta taalla ka hor yar baabuur leyla Calaawiya waday xabad lagula dhuftay.
Xabad, xabad, xabaday, xabaday.
Ee isbitaal Digfeer uu yaallo, qof alla qofka soo maran leeyahay waa Shabaab. Intaas ayaan ka hadlaynaa. Wadadaas waxay tagtaa Xarardheere, waa tagtaa Hobyay, tagtaa Gaalkacay, tagtaa meel kastay tagtaa. Dadka ku safroo kale lama taabto, waxaa la taabtaa keliya inta Murursadaha keliya ay ku safraan keliya ayaa lagu gumaadaa. Waxaan rabnaa inaan dowladda ogeysayna intaas. Intaasaan rabnaa inaan maanta shirkan jaraa'id ah uu u daran yahay. Saas dhibkaasaa nagula hayaa. Waxaa lagu hayaa hal qabiil oo wadadaas mara keliya ayaa lagu hayaa. Wadada Caliyabaal iyo Masagawey soo marta, intaas keliya soo marta waaye. Intaas waxaa dheer, niman ayaa shir jaraa'id qabtay, waxay dhaheen dadaa nagala afduubtay, Cali Dheere iyo Socdaal Jiisoobaa afduubtay. Marka ugu horeysa, Sheekh Cali Dheere waa nin banaanka yaala, wuxuu yahay isaa la taagan. Xasan Sheekh iyo Sheekh Cali Dheerena ballanaa u kala taalla, laba meelood ay kala xukumaan nasiibkood. Laakiin Socdaal Jiisow waa nin nabadoona, waa nabadoon Soomaaliyeed, waa nin ganacsataa, waa nin la yaqaano. Sheekh Cali Dheere iyo Socdaal Jiisow marka waxbaa u dhexeeya. Waxay warkaas u egyahay marka daandaansi oo aan geed loogu soo gambanay u eg tahay. Waxaan marka aan u sheegaynaa Soomaalida oo walaalaha u sheegaynaa oo Abgaal Ismaan u sheegaynaa oo nimanka hadda Abgaal Ismaan ku hadla afkooda ee yiri cirka jaranjar saarta diyaarad kusoo duula yiri, waxaan ogeysanaynaa intaas, arrintaas dhibaan ogeysanaynaa. Intaas waxaa dheer, anigoo kaba ku dukada dacwa ka ayaa arka weli eeladow naga diladow naga aftuubtayaa leh. Sheekh Cali Dheere maa Mursal lagu dacweeyaha, lagu dacweeya ma Sheekh Cali Dheere Mursal? Sheekh Cali Dheere waa nin banaanka yaala hadla. Isaga marka ugu dambeysa isaga waxaa kala goostay war, waxaa kala qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh kala qaatay. Mursal loogu nisbay mamaa, waa nin meel taagan, ninkii rabaa waa aadi karayaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka walaalkaa ee deriska aan nahay, ee wux ay naga dhexeeyaan, ee wadooyinku naga dhexeeyaan, oo xooluhu naga dhexeeyaan, oo ceelasha ay naga dhexeeyaan, inaan nogula nisbayhaynin, nogulana soo marmarsamoohaynin. Socdaal Jiisow iyo Sheekh Cali Dheere waxa u dhexeeya inta taalla waa og tahay. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya hala ogaado arrintaasna. Wax raaligelin ka baxshay iyo wax ka daba yimidna waa la waayay. Intaas Reeri iyo Bergaan iyo Caws Weyne iyo Jacar iyo Diri baabuurta u socota keliya ayaa meeshaas lagu dhibaateeya. Baabuurta u socota Jowle iyo Xarardheere lama aado, kuwa Xagareey u socda Garable lama aado. Intaas keliya la beegsadaa. Waxaan marka intaan isugu nimid shirkaas jaray oo waa la waayay. Intaas waxaa dheer, baabuurta waxay taallaa Ceeldheeray taallaa. Alaabtooda waa la qaatay, shidaalkooda waa la qaatay, daawadooda waa la qaatay. Maxkamad lama soo taagin, nabad sugid looma soo dhiibin. Ceeldheer weli dhooban tahay. Waa wadada ninka la dhihi jiray Galhareeri iyo Bergaan iyo Caws Weyne iyo Jacar iyo Diri baabuurta u socota keliya ayaa meeshaas lagu dhibaateeya. Baabuurta u socota Jowle iyo Xarardheere lama aado, kuwa Xagareey u socda Garable lama aado. Intaas keliya la beegsadaa. Waxaan marka intaan isugu nimid shirkaas jaray oo u daray intaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan weydiinaynaa nabadoonkii ganacsatada ahay oo nabadoon Soomaali ahay oo nabadoon beeleed ahay ee loo gafay ee aan raaligelina laga bixin. Intaas ayaan waxaan ogeysaynaa qabiilka Socdaal Jiisow waa nin Mursadaa, waa nabadoon Mursada, dadkoo dhanaa yaqaana, dadkoo dhan haddaysan aqaanin baraa yaqaana. Intaasaan marka waxaan rabnaa inaan meediyaha aan ka sii dayno. Ma rabno inaan qof ku xadgudbno, inaan qabiil ku xadgudbno ma rabno. Intaasaan u sheegaynaa dadka walaalkaa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Waanu kala raagnay sida aan u malaynayo hawl adduunyo. Arooryo suuban, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, qofba siday u tahay. Baas maanu sheeginay barinaya ma barindeen. Eritrea ayaanu aadi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo daqiiqado kooban. Afar qodob waxaa noo shanayn doona barnaamijkeenna kan hadda aad dhegaysateen, isla kan ayaanu ku hormari doonnaa biidni illaahi baari.
Codka aad dhegaysateen waa beesha Murusade. Soomaalidu waa beelbeel ama waa qabiil qabiil, qabyaaladda ayaa daran. Sidaasi ayaanu ku dhisanay dowladna macnihii qabiil qabiilka. Murusade garta Allay taqaanaa. Inta hadda aan ka dhagaysanay, walaalayaal, way gar sheegteen. Waxay yidhaahdeen annagu ma arkayse Sheekh Cali Dheere oo Shabaab ka tirsan daraaddiisii in macnihii nalagu eedeeyo ama naloo dhibaateeyo waxna qabta ma ahan. Waxay la mid tahay Kaba Ku Tukade, waa nin Wacaysle ah. Dembiga Kaba Ku Tukade uu geysto Wacaysloo dhan looma qaban karo. Cali Dheere iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa wax kala goostay, ballan kala galay. Waa dowlad iyo urur dagaalamayo oo dhisan oo iska soo horjeeda. Dowladdana qof walbaa ku jira, ururkana qof walbaa ku jira. Laakiin ma arkayse Cali Dheere ayaa idinka dhashay daraaddeed in ma arkayse naloo beegsado haddaan nahay beesha Murusade, qabiil ahaan naloo dhibaateeyo, waxna qabta maahan. Murusade waxay sheegeen in cunaqabatayn la saaray oo macnihii Cali Dheere daraaddiisii Murusade loo saaray. Murusade waxay leeyihin Cali Dheere annagu wax kama qaban karno, nagamana tirsana. Haddii maanta la dilana diyadiisa uma imaanayno. Hadal u dhigma. Baabuurta u socota Jargaan iyo Galhareeri iyo Bergaan ayaa ma arkaysa cunaqabatayn la saaray. Baabuurta kale ee oo dhulka Murusadaha ah, baabuurta kale ee u socota dhulka Abgaal ama Wacaysle, waxaa weeye sidooday u tagaan. Marka sidaa nama qabato. Baabuurteennii ayaa ma arkayse la qaatay, shidaalkii baa lala degay, wixii saarnaa baa lala degay. Walaalayaalow, qofna ma rabna inaan ku xadgudubno. Ma arkayse macnihii dadka la afduubtay, nabadoonka, ma arkayse baabuurta waxayna hanala siiyo, cunaqabatayntan hana laga daayo. Walaalayaal, haddii dadkaas sidaas ay leeyihiin Murusadaha ah, ma laga gardaran yahay mise way gardaran yihiin, iyada oo qabiil iyo colaad aynan hurinaynin? Kolley Wacayslaha iyaguna macnihii codkooda waan dhegaysan doonnaa hadday soo hadlaan. Laakiin hadda ilaa hadda waxaan haynaa beesha macnihii Murusade. Gartana Allay taqaanaa, xaqana sheega ayaa la yidhi. Wixii hoos ka jira Allaa og. Laakiin ilaa hadda dadka baabuurta laga haysto waa Murusade, dadka shidaallada laga haysto waa Murusade, dadka jidka laga goostay waa Murusade. Marka hadday sidaasi tahay, waxaan ka soo qaadayaa naftaydii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wixii naftaada aad u qaaddo, nafta walaalkaa u qaad. Marka isku mid baynu nahay. Adigu waxaadan rabin in lagugu sameeyo, qof kale in lagu sameeyo sax ma ahan. Dalkana inuu dagaal la rabaa. Marka haddii aniga haddaan ahay Aadan, beeshaydii Digil iyo Mirifle aanan rabin in jidka laga goosto, yacni Mukhtaar Robow oo Shabaab ka tirsanaa, amaba ma arkaysa nin hadda Shabaab ka tirsan daraaddiisii in loo dhibaateeyo dadkaygii, macnihii aanan rabin, hadda qof kalena waa sidoo kale. Marka dhacdada hadda taagan, Murusade in Shabaab lagu shaabadeeyo, Cali Dheere daraaddiisii loo dhibaateeyo, way soo horreysay. Macnihii fikraddaasi faasidka ah waxaa lagu samayn jiray Digil iyo Mirifle iyo weliba inta la degan oo afka mayga ku hadasha, ilaan mayga Soomaali oo dhan baa ku hadasha. Waxaa lagu samayn jiray qaraxaa dhacaya, hadday tahay Gaalkacyo, hadday tahay Puntland, hadday tahay ma arkaysa Muqdisho, meel allaaliya meeshii qarax uu ka dhaco soo ururiya. Eelaydaa samaysay buushashkaa lagu gubo mayga kuwa ku hadla af maay, xataa hadduu Daarood u dhashay, hadduu Hawiye u dhashay, hadduu Dir u dhashay, hadduu Danwadaag u dhashay, ilaan maygu waa maxaa oo kale. Qofkii may ku hadlaa waxaa weeye Shabaab buu ku shaabadaysnaa, shuutana waa uu toogan jiray automatic. Xitaa xabsiyada kuwa ku jira iyagaa lagu bedeli jiray kuwa dambiilayaasha Hawiyaha. Inta ma arkaysa macnihii la sii daayo ayaa dadka mayga ku hadlaaya macnihii tiirka la geyn jiray, afmaay iyagoo ku hadlaaya idaacadda lasoo saari jiray. Bayteri iyo 3310 iyo qaraxyo, xataa bambooyin dowladdu ay leedahay inta la hordhigo ayaa lagu sawiri jiray. Qira ayaa la dhihi jiray, haddii aadan haddaa qiratid waa lagu sii daynaya. Mar hadduu qirtana waa kaa Shabaab, waa dharac, waa la toogan jiray. Horta ma arkayse maantay qabyaaladdu inay basal oo kale tahay, sida rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qurun ay tahay qurmaaya, meeshaasaana ka aragnaa. Maxaa yeelay dadka mayga ku hadla haddii Shabaab lagu shaabadaynayo, oo markii dambe xataa Puntland Sanyare uu qiray, war dadkaasi dad Ilaahay yaqaano waay, iska ganacsanaya, dad kalea noogu hoos dhuumanayay. Idaacadda goor dambe mar dad la dhameeyey uu ka caddeeyey. Waxaa ma arkayse maanta ay maraysaa Murusade oo ah qabiilkii sharafta lahaa oo Karinla Hawiye ah in deegaanadiisii loo go'doomiyo.
Shabaab baa tihiin. Hadda Murusadoo dhan Shabaab ma ahan. Cali Dheere ururuu ka tirsan yahay, Kaba Kutukaduu la mid yahay, Sheekh Xasan Yacquubuu la mid yahay oo Digil iyo Mirifle ah, Siciid Atamkii hore iyo kuwii ku haray uu la mid yahay, Godanihii iyo macnihii Axmed Diiriyuu la mid yahay. Marka horta ma arkaysa Murusade yacni dhibkaasuu sheegtay, Soomaalina way u gardhigtay. Wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, ogaada, dhibkaasaa nalagu hayaa, qofna inaan ku xadgudubno ma rabno." Marka waxaan rabnaa, Wacayslow, waa lagaa dhib sheegtaye, baabuur dadoo waa qabsataye, xoolana waa qaadataye, adigana haddii lagaa gardaran yahay gartaada bannaanka la imow. Garta Allay taqaanaa. Haddii lagaa gardaran yahay, Murursadaha uu gardaran yahay, wax uu qarinaayo, iyadana waa sheegaynaa. Waxaan leenahay: "Murusadow, sidaanaa lagaa sheegtay, adiguna isi soo sax." Marka walaalayaal, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Somaliland. Maamulka Somaliland oo hadda majaraha uu hayo Muuse Biixi, oo aan macnihii ognahay beesha Isaaq in ay, ma arkayse, macnihii xukunka intiisii badan ay gacanta ku dhigtay, waxa ay iyaduna cunaqabatayn ay ku soo rogeen beesha Samaroon ayaan dhihi karaa. Ma dhihi kara dowlad sidaan. Waxaan sidaas u leeyahay, ma arkayse, UNDP ayaa waxay doonayeen inay ku shiraan gobolka Awdal, haddaanan khaldanayn weliba Boorama. Waa la mamnuucay oo waxaa weeye dowladda Somaliland shirkaasi waan baajinay dheheen. Sabab la taaban karo, macnihii hay-adihii horumarinta deegaanadaasi ka waday, sababta looga baajiyey dhulka Samaroonka ah aan macnihii looga mamnuucin dhulka Isaaqa ah, middaasi iyaduna waa cunaqabatayn kale oo sida hadda Mursadaha macnihii lagu hayo, sida Digil aw Miriflaha lagu hayo oo kale waay. Sidaasna cadaalad ma ahan. Haddii macnihii UNDP iyo hay-adaha Soomaali ee adduunka ee kaalmeeya Soomaaliya laga mamnuucayo gobollada waqooyi, keli ah dhulka Samaroon uu degan yahay in laga mamnuucaa ma ahan. Sidoo kale waa in dhulka kalena laga mamnuucaa. Tanina waxay ku soo beegmaysaa wakhti macnihii la yidhi Maxamed Abiib oo u dhashay Samaroon, xildhibaan ka tirsan Somaliland ah, loo adkaysan waayey, runsheeg ah, macnihii sababo daciif ah la doonayo xilka in looga qaado oo laleeyahay waxaa la kulantay siyaasiyiin Soomaaliyeed, oo aan ognahay in Muuse Biixi Farmaajo uu la kulmay, Xasan Sheekh uu la kulmay, macnihii aan laga qaadin xasaanadda, oo Kaahin uu la kulmay Fiqi aan xasaanadda laga qaadin, adna ay la kulantay Xasan Sheekh aan xasaanadda laga qaadin, oo maalin iyo habeen macnihii ay la kulmaan madaxda Somaliland ee Isaaqa ah dadka macnihii Soomaaliyeed ee kale ee siyaasiyiinta Muqdisho qaarkoodna, Isaaqa Muqdisho jooga siyaasiyiinta ah, ma arkayse, markii ay howlgab noqdaan ay ku noqdaan Somaliland oo meeshaas guryo ka dhistaan, haddana waa la cafiye laleeyahay. In lagu taagnaadaa keli ah yacni Samaroon ninka u soo baxay oo afkiisii loo adkaysan waayey runsheegnimada daraaddeed, yaa gilgilay, oo markii dambena markii lagu dhegay, yacni Boorama tii ka dhacday la ogaa, Muuse yaabay, Kaahin yaabay, markii ay dhaheen, ma arkayse, annagu Maxamed Abiib baan rabnaa, shacabkii markaasaa la yidhi go'doon hala geliyo. Soomaaliyey, garta Allay taqaanaa. Samaroon ma laga gardaran yahay mise Samaroon macnihii gar buu leeyahay? Macnihii in cunuqabatayn la saaro, shaatiga dowladnimada Somaliland lagu dhibaateeyo, walaalayaal, gartaasi gooya. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Qof walbana 2 mitir buu galaya. Hay-adaha haddii la mamnuucayo, maxaa looga mamnuuci waayey Gabiley? Maxaa looga mamnuuci waayey? Maxaa looga mamnuuci waayey Burco? Maxaa looga mamnuuci waayey, ma arkayse, Hargeysada nafsadeeda? Laakiin Samaroon ay Ciisaan mamnuucaya meesha, ma arkayse, ay degan yihiin, horumarka ka socdaa. Arrinkaasi waxaan u malaynayaa in cunaqabataynta hadda aan sheegnay Murursadaha uu tilmaamay oo, ma arkayse, macnihii baabuurtooda la afduubtay in ay la mid tahay Digil iyo Miriflaha deegaanadiisii loo diidan yahay in, ma arkayse, macnihii ay u kala gudbistaan macnihii baabuurtooda, baabuurta kale ee gobollada kale la fasaxayo. Sidaasaa loo qaadan karaa marka Sooma.